Golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista Sarreeyo Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka baneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeyogaas Sulub Axmed Firin.
Golaha wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya. Haddaba waa kuma Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ninka labada jeer la tartamay Siciid Deni ee loo magacaabay taliyaha booliiska? Muxuuse kusoo kordhin karaa booliiska heer federaal? Siciid Deni oo si weyn uga carowday magacaabista Asad Diyaano iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya oo kulan xasaasi ah ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyey magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kadib soo jeedin ka timid wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya. Taliyaha cusub ah ayaa, sida aynu horey u baahinay, waxa loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano oo kasoo jeeda Puntland, kaas oo ay magacaabistiisa maanta meel mariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen inta badan xubnaha golaha ayaa waxaa guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyadoo ansixinta kadibna warbixino kala duwan laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Asad Diyaano oo muddo dheer naawilayay in la magacaabo ama loo magacaabo xilkan ayaa ugu dambeyn maanta uu Khamiisa helay fursadda gaarka ah ee uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u hogaamiyo taliska booliiska federaalka Soomaaliya. Ninkan oo horey usoo hogaamiyey ciidanka BSF ta Puntland, sidoo kalena laba jeer u tartamay xilka madaxtinimada Puntland, ayaa bedelaya taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, oo isna ee ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sulub ka hor intaan xilka laga qaadin waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu sii dalacsiiyey darajada sareeyegaas kadib munaasabada ka dhacday xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee la magacaabay ayaa waxaa looga fadhiyaa in uu horey usii wado howsha booliiska oo ay ugu horeyso sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Si kastaba, magacaabista Asad Diyaano ee waxaa kasii horreysay tallaabo kale oo uu qaaday madaxweyne Xasan, kadib markii uu la taliyaashiisa arrimaha dimuqraadiyadda iyo federaalka u kala magacaabay Axmed Jaamac Maxamed Cilal iyo Cabdisamed Maxamed Gallan, oo labaduba deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, kana mid ah mucaaradka madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Magacaabista Ina Diyaano waxaa si weyn u diidanaa markii hore dhanka iyo Siciid Deni, oo iyagu naawilayay in dowladda federaalka haddii wadahadal ay la gelayaan aysan qaadan magacaabista Asad Diyaano. Hase yeeshee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa qaatay go-aanka ah in la magacaabo Ina Diyaano si ugu yaraan Puntland oo socota ay miiska ugu soo laabato, ama ugu yaraan Siciid Deni uu mar kale bur dheer usii fuulo. Hase yeeshee ilo wareedyo kala duwan ayaa inoo xaqiijiyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn uga xumaaday magacaabista loo sameeyey ee Asad Diyaano, taas oo ka dhigan in uu malagii siyaasadiisa soo gabagabayn lahaa federaalka u fadhiyo, islamarkaana ay ka dhigan tahay in wejiga dhabta ah ee Xasan Sheekh iyo Siciid Deni ay markan bannaanka usoo baxayaan. Denina cid walba oo uu shala xumeeyey maanta uu soo dhaweysanayo madaxweyne Xasan, sida ka muuqata magacaabisyada iyo xilka qaadisyada kala duwan ee la sameeyey saacadihii ugu dambeeyey. Lama oga tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono iyo sida arrintan ay u saameyn doonto guud ahaan nidaamka duuliga ah. Hase yeeshee Siciid Deni kuma qanacsana magacaabista Asad Diyaano, sida ila wareedyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Haddaba waa kuma Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, ninka labada jeer Deni la tartamay ee laf dhuungasho ku noqday? Waxaana ninkan magacaabistiisu ay kusoo aaday xilli xasaasi ah oo dalku ay ka taagan tahay go-doon siyaasadeed ee ay ku jirto dowladda madaxweyne Xasan, gaar ahaan dhanka Puntland iyo dowlad goboleedyada kale. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay Diyaano oo horey usoo hogaamiyey ciidamada gaarka ah ee BSF ta Puntland. Qoraal lasoo dhigay Facebooka xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan lagu shaaciyey in magacaabistan ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ayaa laba jeer oo kala ahaa sanadihii 2019-kii iyo 2024-kii u tartamay xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Labadaasi jeerba.
Wuxuu la tartamayey madaxweynaha maamulka Puntland hadda hogaamiya, Siciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waxa uu ku dhashay magaalada Gallaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya 80-meeyadii. Xilligaas uu dhalinayay Asad, aabihii Jenaraal Cismaan Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa jabhaddii SSDF ee fadhigeedu ahaa dalka Itoobiya. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashadiisa dugsiga sare uu ku dhammaystay magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeed waxa uu kusoo qaatay jaamacadda ee Osmaniya ee dalka Hindiya, maadaama aabihiis uu ka mid ahaa ciidamada ee uuna madax ka ahaa hay-adda BSF. Jenaraal Asad wuxuu ka mid noqday ciidamadaasi. Agaasimaha guud ee ciidamada BSF ayaa loo magacaabay intii Puntland uu xukumayey madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, isagoo xilkaasi hayay ilaa sanadkii 2018-kii, balse ilaa 2007-dii ayuu ka mid ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF. Waayo aragnimadiisa ayaa u badan dhanka ammaanka, isagoo muddo 14 sano ah ka shaqaynayay arrimaha ciidamada iyo howlgallada. Waxaa kale oo uu soo noqday la taliyo sare oo dhanka ammaanka ee maamulka Puntland ah. Asad Diyaano wuxuu hogaaminayay ciidamada BSF xilli Puntland ay dagaalo ba'an kula jirto ururka Shabaab oo xoog ku lahaa buuraha Calmadow ee ku teedsan gobollada Bari iyo Sanaag. Ciidamada BSF ayaa sidoo kale xilligii uu hogaaminayay waxaa dagaallo ay la gashay dagaalyahanno ka tirsan kooxda Shabaab oo ciidamada Puntland ay kula dagaalameen xeebaha Mudug iyo Nugaal. Ninkan horey looma aqaan ama looma aqoon wejigiisa intii uu hogaaminayay hay-adda BSF oo uu taageero Mareykanka, balse wuxuu kasoo muuqday warbaahinta sanadkii 2018-kii, markaas oo uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamulka Puntland doorashadii dhacday sanadkii 2019. Asad Diyaano wuxuu doorashadaasi lahaa saameyn weyn kadib markii laba cod uu kaga adkaaday Siciid Cabdulaahi Deni. Muddaxileedkii madaxweyne Deni wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii xukuumadda, markii dambena oo Puntland laga hirgeliyey nidaamka doorasho qof iyo cod ah. Jenaraal Asad Diyaano wuxuu ka mid ahaa madaxda iyo asaasayaashii xisbiga Mideeye oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn ee galay doorashadii Puntland ka dhacday ee Siciid Deni uu ku guuleystay sanadkii 2024-kii. Wuxuu sidoo kale mar kale issoo taagay xilka madaxweynaha maamulka Puntland, isagoo markaas uu ka adkaaday Siciid Deni, balse doorashadan waxaa sidaasi weyn ee kuma lahayn marka loo fiiriyo ee sida saameyntiisii ay hoos ugu dhacday iyo sida Siciid Deni si fudud kursiga ugu guuleystay. Dadka yaqaanaahi waxa ay ku tilmaamaan inuu yahay nin ad adag oo aamusnaan badan. Jenaraal Diyaano ayaa muddo kooban ee ku sameeyey saameyn siyaasadeed oo ballaaran, waxaana lagu tilmaamaa inuu ku helay sidii mutuxnayd ee u mucaaraday xukuumadda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland oo kalkiisii labaad xukunka haya. Waxaana dadka falanqeeya ninkan ay aaminsan yihiin in wax badan uu ka bedeli karo arrimaha booliiska federaalka marka loo fiiriyo cilaaqaadka iyo xiriirkiisa dibadda, oo uu wanaajin karo dhammaan saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Dadka la socda arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale qabaa in magacaabistiisu timid xilli xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka uu gaaray halkii ugu xumayd, suuragalna ay tahay in isaga dabadii ay Puntland soo dabacdo meesha dheer ee hadday taagan tahay inay kasoo laabato marka la fiiriyo ee tallaabooyinka dowladdu ay qaaday, sida Siciid Deni uu isku dhiiba durba iyo saameynta siyaasadeed ee arrintan ay ku yeelan karto Deni magacaabista ina Diyaano. Taasi ayaana aamidda sida weyn isha loogu hayo. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ah. Nabadgelyo.